Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud jiq bay ku tahay siyaasadda. Dulmar baan ku samayn doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Codka aad dhegaysateen waa isla Xasan Sheekh Maxamuud oo iska hor imaanaya. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay kuwa beenta sheega irsaaqadda ay ka gashay in ay dadka caayaan waan u ducaynaynaa Ilaahay inuu soo hunuuniyo, inuu Ilaahay irsaaqadda meel kale ka siiyo. Haddana saasay tahay, isaga nafsadiisii ayaa haddana wuxuu leeyahay dowladda Farmaajo maanta dalka ka talisaa waxba kama duwana nin naag uu furay ilma ka dhalaaya, yacni ka macaasiyaysanaya. Marka Xasan Sheekh Maxamuud horta ma isagaa u baahan in loo duceeyo mise ma arkayse isaga ayay xaq tahay inuu dadka u duceeyo? Yaa dadka caayay? Yaa dadka caaya? Yaa lafaha bani aadamka la soo baxaya oo ma arkayse meydadka iibsanaya oo cashuuraya mowtida iyo inta noolba yaa cashuuraya? Marka waxaan dhihi lahaa yacnii Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisii iyo afkiisu isma maqlaan. Mar kale waxaan rabaa inaan dhegahaaga ku dhibciyo isla Xasan Sheekh Maxamuudka ee ducada dadka u hibeynaya, ee dadka baraha bulshada ka hadlaayana macnihii tilmaamaya in ay ka joogsadaan.
Kuwa beenta sheego waa u ducaynaynaa.
Ilaan waa niman dhallinyaraha oo intana markay ka baxeen la qalday, xaggana la iibsaday, waa la iibsaday. Maxaa ku tilmaami kartaa adiga?
Been maahan.
Wax kale oo aniga ku tilmaamo maaqaan dhallinyarada.
Been maahan.
Waa la iibsaday.
Kuwa caytamo waa u ducaynaynaa. Kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka siiyo ayaan ugu ducaynaynaa.
Adi ma caytamaya?
Waxba kama duwana madaxweynaha wax uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana.
Naag Cay maahan.
Xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale Xukuumadda maanta jirtaa waa saas.
Af madaxweyne miyaa kaas? Af nin weyn miya?
Sharci ma aha, waa sharci darro. Dhaqankeena suubanaay ee waafaqsanaa diinta Islaamka iyo shareecadeena Islaamka iyo waxayna faraysa iyo qiyamka iyo qaayaha ay leedahay aan u soo noqonno.
Masaajidkana kabaa la gelay.
Kuwa beenta sheego waa u ducaynaynaa. Kuwa caytamo waa u ducaynaynaa. Kuwa irsaaqadu ay ka gashay dadka inay caayaan, waxaan Ilaahay uga baryaynaa in irsaaqadooda meel kale oo fudud oo nadiifa uu ka siiyo ayaan ugu ducaynaynaa.
Haye, Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa kaa. Farmaajo saasuu u caayey, wuxuuna leeyahay kuwa caytama. Haye, kuwa beenta sheegayuu leeyahay. Isaga markuu lahaa ciidamadii Eritrea loo qaaday Aksum iyo Maqalla ayaa lagu laayey, been ma sheegaynin miya? Shacabka Soomaaliyeed been uma sheegaynin miya? Ayaan dhaweyda u dambaysay markab dabaaldegaaya maalinta ma arkaysa xorriyadda iyo guushiisii Turkiya, wuxuu yidhi waa heshiiskii Soomaaliya iyo Turkiya badda ilaaladeeda, markabkan saasuu u yimaaday. Xasan Sheekh Maxamuud fagaaruu ka sheegay. Waxaasi been ma ahan miya? Ra'iis madaxweyne dhan oo been sheegaya oo haddana macnii muslim sheeganaya, bal ka sheekee. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisii iyo waxaan jeclaan lahaa iyo afkiisu inay ismaqlaan. Horta waxaa weeye maantay adduunku waa social media, waxaa weeye record waay, wax walba way ku yaalaan. Qof aad adigu qaldi kartid Xasan Dalablow ma jiro, nacaladi ha kugu degtee. Qof aad adigu qaldi kartid ma jiraan ku leenahay Xasan Gurguurtow. Ummaddu wixii aad u sheegtay oo been ah meel bay ku kaydsan yihiin, waana lasoo fagaayaa, bannaankaana lasoo dhigaaya. Ninka yidhi baa tahay adduunyada Islaam baa argagixiso ku ah, nabadda adduunka waxaa diidan waddamada Islaamka. Ninka yidhi baa tahay adiga, waxba lagaa qori maayo adiga sidaadaba. Ninka idaacad intuu soo istaagay isagoo isku dayaaya reer galbeedka inuu raalli gareeyo, adduunku waxaa dhib ku haya wadamada muslimka iyo dadka muslimku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waad u jeedeen. Marka ninkan diinta uu haystaa lasoo baaro, muslimna ma haysto, gaalna ma haysto, macnihii buudi ma haysto, wuxuu haysta maba la yaqaanba. Masaajidka kabuu la gelayaa, macnihii dadkii Gado gaaladii kusoo duushay ee xasuuqayay macnihii ayuu u sujuudayaa baktigooda. Hadda ma fahmaysaa? Gabdho ayuu dhoofinayaa, gabdho Soomaaliyeed. Adduunka ma jirto gaalada xataa gabdho macnihii waddan kale loo dhoofinaya ma jiro. Xasan Shiiqaa dhoofiyey. Intuu 4000 oo gabdhood uu dhoofiyey, lacagtii uu ka helay buu 4000 oo lo'ood uu ku gatay. Lo'diina Intay macnihii jiilaal hal mar uu ku dhuftay baaba'day, waad ogtihiin. Xasan waa kaasi. Siraha ayaan u geli doonnaa gaagaaban. Horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa jiq bay ku tahay. Wuxuu taagan yahay anigu Etoobiya halayla heshiisiiyo. Etoobiya si aanay ula heshiinin Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama tala fara ay ka baxday already, Etoobiya way isgadisay, waxay soo dhejisay annagu Somaliland baan aqoonsanaynaa saaxiib, yacni saaxiibbada aan ku leenahay maamul goboleedyadaan badsanaynaaba. Mayland saaxiib baynu nahay, Kismaayo saaxiib baynu nahay, Hiiraan saaxiib baynu nahay, xaggaa Somaliland waa ku soconnaa. Rajab Tayib Erdogan, madaxweynaha Turkiga ah, ka seexan waaye maalmihii fasaxa. Waxaa weeye shalay waan idiin sheegay, war ciid baa lagu jiraa, ma shaqayno, jooji, finita la musica, shacabka laygu daruu yidhi. Shacabkiyaa yaabanaa, waad u jeedeen, shacabka Turkida ayaa yaabanaa. Shacabkii madaxweyne Erdogan salaamayey ayaa lagu daray Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana waxaa weeye wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan ayuu la fadhiyey. Brotocool xumadaasi balka waran, fiiri, adduunyada brotocool baa jira. Haddii qofka madaxweyne uu yahay dalkiisii loogu yimaado, dalkaaga haddii lagugu yimaado wasiir arrima dibadeed, haddii madaxtooyadaada uu macnihii kugu yimaado, waad qaabili kartaa, yacni fariin uu madaxweynihiisi ka sido ama dalkiisi uu ka sido. Eraboorkana waa inay ku soo dhoweeyaan macnihii dhiggiisii, waa inuu ku soo dhoweeyaa dhiggiisii, sidaasaa caam ah. Laakiin adigoo baxay oo madaxweyne qaran oo ummad dhan, dal diblomaasiyadda habka ay leedahay, waddan dadow ka degay, haddana waddankaasi madaxweynihii aadan la kulmaynin, wasiirkii arrimaha dibadda ama wasiir aad la fadhiisanaysid, warnimayow tani ceeb way dhaaftay, sharafdil way dhaaftay. Soomaali meesha ay taagan tahay waad u jeedaan, waana aragteen wasiirkii arrimaha dibadda ee hore ee Soomaaliya, ninka la yidhahda Ciise Cawad, de sida uu sharaxayay in madaxweynaha Soomaaliya maantay toos aan ula kulmi karin madaxweynaha Maraykanka, sida aan u naallo Jabuuti oo dal yar ah in madaxweynaha markay rabto Maraykanka si fudud ay ula kulmi karto. Annagaa meesha isdhignay. Marka Xasan waa kaasi, walaalayaal. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtii xisaab buu ku daray. Wuxuu taagan yahay Al-Shabaabna halayla heshiisiiyo. Horta Etoobiya way siibatay, ogaada. Xasan Etoobiya inay la heshiiso way diidan tahay. Isla markii dalabka heshiiska uu dalbaday, iyadana waxay soo dhejisay Somaliland aqoonsanaynaa. Ha finito la musica, waa hadhahadha Xasan xaaladiisu. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi Shabaab ayaan la heshiinayaa. Marka laba isqabadsiiya, adiga waxaad isqabadsiisaa Shabaabaan la dagaalamaynaa, talisyo cusubna waan u samaysanay oo Shabaabka la dagaalama. Talisyadana waxaa taliyaal looga dhigay raggii Shabaabka Aadan Xaashi Cayrow iyo ma arkayse ilaalada qaaska u ahaa ayaa talisyadiina looga dhigay. Ciidamo macawisley ah oo hadda loo diraayo dhulka Digil iyo Mirifle waxaa loo magacaabay ina Sheekh Shucayb ee sunnada koonfurta Soomaaliya ninka ku magacaaban. Yaa magacaabaya? Ninka la yidhaahdo Cali Jayte oo Damujadiid hadda ku biiray oo halgankii dadkiisii ay galeen oo dhan dhinac uga weecday. Waxaa la yidhi Bakool baan ku soo daraynaa, Hiiraan dhul Hawiye, Digil iyo Miriflaan qabsanaynaa. Haye, waad u jeedaan. Marka isqabadsii, yacni Shabaabna waan la dagaalamayaa, talisyo cusubna waan sameeyey, ciidamadiina marka la laayo uma tacsiyadaynayo, talisyada cusubna waxaan u dhibay xibno Al-Shabaab ah. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Godka Jilcow ninka haystaa waxaa weeye Yuusuf Kaba ku tukadaa dhalay. Soo ma taqaanaan? Amiirka Al-Shabaab wiilkiisi ayaa Godka Jilcow haysta. Ya Yuusuf Kaba ku tukaday wiilkiisi Godka Jilcow haystaa, Shabaabuu ka soo galay, meeshaa loo dhiibay. Xasan wuxuu kugu sheekaynaya, fiiriya, waa yahay, ma arkayse, yacni nimanka agaasimayaasha ah Shabaabay ka soo galeen. Wasiirka diinta ninka wata, leader two Al-Shabaab, qaraxyada Soomaaliya ninka keenay kan ku xiguu ahaa Axmed Godane, ninka ku xiga ayuu ahaa. $5 milyan baa dul saarnayd. Mukhtaar Roobow ayaa lahaa. Lafaha bani aadamka la soo saaro hadduu fadwooday, wax u reebay male. Digil Mirifle ninka xaniyaa ka siibay Soomaali, 50,000 oo Soomaali dilay waay. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii inta isku dugsi ahaayeenna macnihii laayay intuu arki karo. Maantay wasiir arrimadiinuu ka dhigay, wasaaradda afraad ee Soomaaliya ugu sarraysuu ka dhigay. Ciidamada hadda lagu wado Digil Mirifle inay ku duulaan ay qabsadaan, Robow ayaa taliyo u ah. Ani runtaan kuu sheegaya, istaraatiijiyadda dagaalka ninka dejinaya Mukhtaar Robow waay. Argagixiso calool haan juuni ah leh ee duulaan ku ah dhulkeenna waay. Waxaasoo ma arkaysa macnihii noo soo ururiyey Cabduqaadir TikTok oo bambada macnihii hooyooyinka masaakiinta ah ee caanaha gada iyo ma arkaysa macnihii yaanyada u gelin jiray ayuu wasiir gaashaandhig ka dhigay macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, oo Ikraan Tahliil la dilay, oo Injineer Yariisow la dilay, qarbudaadda iyo shabakadda dilalka Soomaaliya kala shaqaynaya markii Farmaajo mucaarad u ahaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku akhrinayaa Shabaab waa lala dagaalamayaa, Etoobiya waan la dagaalamaynaa, waa cadowgeenna koobaad. Itoobiyana wuxuu leeyahay halayla heshiisiiyo kow. Al-Shabaabna macnihii hadda wuxuu leeyahay halayla heshiisiiyo. Adna wuxuu kuu sheegay la dagaalama shacabow. Wuxuu ku yidhi Al-Shabaab lalama warrami karo, guri lagama kiraysan karo, ma arkaysa macnihii maxkamadooda looma xukun tegi karo, cashuur lama siin karo. Sidaas adigu waa ciddii salaanta, ciddii wax ka kiraysa, ciddii la macaamisha waa Shabaab kaluu ku yidhi. Qabriyadana wuu faaganaya. Haddana isagu heshiis la yahay. Heshiiskaasi Qatar ayaa loo xil saaray in ay isu keento dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii Al-Shabaab. Awalba horaan kuugu sheegay ma kala baxsanayn. Ciidanka duurka ku jira ee Al-Shabaabka ah iyo dowladdan hadda waa isku mid, waa dameer iyo labadiisa dhagood. Lacagta isku meel bay ku shubtaan, madaxtooyaday ku shiraan, waxaa weeye meeshay ku kala goostaan. Falfal waxaa loogu keenaa macnihii maxaa la yidhaha baashaan xulbaa loogu keenaa amiirada Al-Shabaab madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa loogu keenaa ma arkaysa xabasowdo, waxaa loogu keenaa ma arkaysa filfil, shuuro ama mushaari baa loogu kariyaa. Dhiilka meeshaasay ku kala qaataan. Cashuurta dekadda lix checkpointi baa yaalla. Waxaa weeye qayb Shabaab baa iska leh, qaybna Damuljadiid baa leh. Nimankan way isleeyihiin. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud iskuulkiisii lacag lagama qaado, cashuur lagama qaado, maxaa yeele waa Shabaab. Dekadda oo 100% cashuurta laga dhigay, qayb waxaa laga qaadaa, qayb waxaa la siiyaa Shabaab, cayriinkay ku kala qaataan. Ee Xasan Sheekh Maxamuud hoteelkii la raba galaa la leeyahay, hoteelka kalena dhaafa. Reerkii la raba soo qarxiyaa la leeyahay oo guryaha ugu gala, reerka aan la rabinna baabuurta la rabo guba ayaa la leeyahay, baabuurta aan la rabinna dhaafa. Waa kan hadda gobollada shalay aan idiin sheegaya Digil iyo Miriflaha degan yahay. Baabuurta waxaa weeye Digil iyo Mirifle u raran yahay, inta dadka laga dejiyo, rarka laga dejiyo, gabdhaha tii la rabo waa la kaxaysan, waxaa weeye waa la qaniimaystaa la leeyahay, saasaa lagu fuulfuuli. Ma arkaysa kii la rabo madaxa laga goynayaa. Sidaasay u shaqaynaysaa bahasha dekada iyo eeraboorka. Cashuurta Shabaab iyo dowladda Xasan Sheekh bay u kala baran tahay. Yaa igu beenin karaa? Kaasaa wuxuu ku leeyahay marka Shabaab aan la dagaalamaya. Ingiriiskiina wuu xanaaqay. Ingiriiskii wuxuu ka xanaaqay dhulkan Digil iyo Miriflaha degan yahay. Awalba Maraykan ayaa macnihii majority-ga degan Balidoogle, waad ogtihiin. Ingiriiska marka wuxuu rabay uu Xasan ula shaqaynayay in Galmudug iyo Hirshabeelle isaga loo dhiibo, uraniumta ku jirta meeshaasi inuu ka otooreeyo. Dalkan wuu kala socdaa. Haddee Xasan Sheekh Maxamuud waa kan NATO ay ku qasabtay Maraykanka u weeyahay inuu Turkiga heshiis uu la galo. Turkiga waa tii heshiis uu la galay, soo maaha? Turkiga Ingiriisna isma arki karaan siyaasiyan. Siyaasadda marka diblomaasiyadda aad akhriso, inkastoo NATO ay ku wada jiraan, haddana dowlad walba goonigeeday u socotaa. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaa la leeyahay niyow East Africa Community aan kugu darnay. Ilaan East Africa Community macnihii marka lagu daraaye ha lagu biiriyo yiri, Ingiriiska kala shaqeeyey. East Africa Community aan kugu darnay, wax walbaan ku caawinay, see walbaan ku yeelnay. Maantana ma Turki baa siisay Galmudug iyo Hirshabeelle uraniumtii aan rabay? Way noo taallaa, Xasanow. Horta Ingiriiskiina wuu soo birtumanayaa, isagiina wuxuu ka dhammaan la'yahay, ma arkaysa macnihii xaafadihii dadow ee Turkida ayuu ka dhammaan la'yahay. Itoobiyana dhabarkay u jeedisay. Haddaba macnihii Imaaraad muxuu ka shaqaynaya marka? Imaaraadna wuxuu leeyahay Etoobiyay Xasan Sheekh Maxamuud hala heshiinin. Marka Xasan dhexduu ka baxaya hadda sida muuqata. Qubuuro wuxuu qotay, Ilaahay ha ku anfaco. Waxaa weeye markaan waa lagu soo socdaa, sheekadiisu waa hadha hadha. Waxaanu keeni doonaa qabiir Soomaaliyeed baan idin hor keeni doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Xasan waxaa weeye xaajadu aad bay ugu adag tahay. Markaa runta aan kuu sheego, Ingiriis dhinacuu macnihii ka haystaa, Etoobiya waxaa weeye heshiisba markay aragtay sheekadiisu way xun tahay. Corneyle, maantay faallo culus baan ku jirnaa, soo dhowow. Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab ha layla heshiisiyuu leeyahay, Itoobiyana ha layla heshiisiiyo, Itoobiyana ha layla heshiisiiyo, Shabaabna ha layla heshiisiyuu leeyahay.
Turkiya ayuuna hadda macnihii reerihii way nasan laayihiin iyadoo fasax lagu jiro. Maxaa ku baxaya?
Haye, ninhow, Xasan Sheekh wuxuu samaynayay jahawreer bulsho, laakiin Xasan hadda waxaa lagu sameeyey jahawreer siyaasi. Dhex ku jir aa lagu cayaaraya Xasan Sheekh, dhex ku jiraa lagu cayaaro haya.
Waay, telefoonka wax yar u dhow adoo raalli ah, Xasan Sheekh.
Xasan waa layska arkayo, sidii la rabaa laga yeelan hayaa arrinka. Horta marka hore Xasan Sheekh wuxuu isku tuuray Khadar iyo Turkiya. Dad isaga hoosta kaga jirana Imaaraadkay soo juqeeyeen, waxay yidhaheen ninkii waa kaa wareegtayo, Khadar uu socdaa iyo Turkiya, oo wuxuu leeyahay Etoobiya ha layla heshiisiiyo danahaaga adiga ee ahaana Berbera iyo Itoobiyana isagaa ka hor imanayo. Etoobiya nafteeda haddii idana ku kala qaybsan arrintan, Etoobiya qaarna Imaaraadkay rabaan inay la xiriiraan sida diilka laga siiyey muxuu ahaa DP World Berbera.